Halkan, daawadayaal, waa isbitaalka Royal ee magaalada Hargeysa. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa yaalay agaasimaha guud ee telefishinka qaranka, Maxamed Cali Weji. Isla saaka mas-uuliyiin ay ku jiraan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa soo booqday. Haddaba afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa nooga warbixinaya xaaladda caafimaad ee agaasime Weji.
De Weji waa oday weyn oo Somaliland odayaasheeda ka mid ah, waa oday bahda saxaafadda tiirarka ku taagan yihiin ka mid ah, waa oday 30kan sanee Somaliland jirtaba qaranka u shaqaynayey, ku shafran Somaliland jeceshahay, isaguna Somaliland jecel. Mar hadduu oday dee muxtarima yahay, muhiim bay tahay dee dadka qiimaha leh in lasoo booqdo. Sababtaan ugu nimidna waxay ahayd in loo duceeyo lana soo eego, labadaas siyaabood un bay ahayd. Marka dee guddoomiyaha xisbigana macalinkiisii buu ahaa oo sheekh buu wuxuu ugu dhigi jiray dugsigiisii hoose, dee bartaana wuu ka xidhiirinayey. Marka dee waanu tagnay, waanu ducaynay, xaaladiisu waa fiican tahay. Ummadda Somaliland oo dhanna wuu ka mana sheeganayey, galgacalka iyo wanaagay u muujiyeen. Xanuun weynina runtii ma hayo, oof baa ku xumaatay, hadda waa iska soo ladnaanaya, waa soo kabanaya, laakiin dee da'na way iska jirtaa oo dee oday weynoo runtii dee u nugul xanuunadana waa yahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa caafimaad inuu siiyo. Maxaa hatay shacabka Somaliland wanaag iyo ducada u muujiyeenna, anigoo ku hadlaya afka adeerka Weji iyo afka xisbigaba waan uga mahadnaqaynaa.
Cali Fahad, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.